Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale caafimaad qab iyo inaa ii faraxsan tihiin. Waayahay, maanta waxaan soo qaadanaa muuqaalka baraha bulshada aada uga hadalhaynta badan leh, muuqaalkaas oo ah Sharma Boy, Ilkacase Qays iyo sidoo kale Malyuun Maanka oo la sheegaya inay ku xidhan tahay Mexico iyo arrimahaas oo dhammaan insha Allah falanqeyn doonaa. Sidoo kale Sharma Boy ayaa waxa uu ku qabsaday show aan inaba caadi ahayn America, iyo sababta bal Mexico Malyuun Maanka geysay iyo bal muuqaalo yaro noocaasa ayay isku dabaridi doonaa. Arrimaha baraha bulshada ayaan maanta falanqeynaynaa. Ugu horeyn waxaan ku horeynaynaa, allaa weyne, waxaan ku horeynaynaa oo aan muuqaalka u horeeya soo qaadanaynaa showga uu qabsaday ninkii Sharma Boy. Kasi daranta showgaas dad la yaab laad ku arki doontaa. Waxaan kaa codsanayaa like, hadday like wax tarayso iyo hadday share wax tarayso, hadday subscribe, comment, waxaaba insha Allah inaad isku raacso. Waayahay, balaan u gallo ninkii Sharma Boy ahaa xalay wuxuu sameeyey.
Somali Award mararaan qaate, wiil baa soo baxay.
Odayga ag maraya ama odayga la jooga waa ninkii isagana fanaanka ahaa ee Ilkacase Qays la oran jiray. Heesta waxaa la idhaha waxaa lagu karbaashay Ilkacase Qays heestee. Weliba maxaa lagu yidhi? Intana lagu yidhi.
Somali Award mararaan qaate, wiil baa soo baxay, waa damte fadhiisa in badan, waa soo faante, raab ani iida iska dhaante, shaqadada ku ekow dumarxante.
Tuurya.
Yana labe uma xumin baridayste.
Hey.
Rabka maxaa uga dhacay macadayste.
Waayahay, labadaas lejan ee halkaas ka wada heesaya ee showga wada shidaya ayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa show heestaa way isku karbaashayaan. Soomaali maa waalan mise annagaa waalan? Annaga Soomaali baa nahee, ma dad kale waa lagu karbaashayaaba waalan mise dadka ku jaasaya waalan? Xaggeen saxa raacinaa? Waxaan saxa raacinaynaa maadaama oo labadii nin ee lalahaa way isku jafayaan, dhadha isku leeyihin, ay iska agjaasayaan. Soomaali annagaa waalan, annagaa labada xagga waalida is raacinayna, sababtoo ah labadii qof ee isku karbaashay waa isku heesayaan. Laakiin ma laga yaabaa in ay dan keentay? Ila bahasha danta la yidhaa harag baa loogu seexdaa baa la yidhaha. Haddii la wada joogo, heestuna qaali tahay oo la rabo in showga laga shido, waxa waaye dee Ilka Casaqaysow dibadda soo yar istaago, bir sigaara soo shid la odhan maayo, saaxiibo, ama koob shaaha soo cab, halkaa bunk soo bunee la odhan maayo. Bahasha waa la shidayaa, waa waxa weeye dheel dheel ama dhuumo, labada mar waxba kama dhexaysaan. Markaa Ilkacase Qays wuxuu doortay inuu dheelo, taasna waa odhan karnaa. Bal aan kusii yar socono welibana. Taas waxaan kusoo dhaafaynaa ama meeshaa waxaan ka imanaa showgii uu America ku dhigay wiilhooga magaciisa la idhaa Sharma Boy. Sharma Boy haddii aan la isyasi, haddaan la isyasihayn, adduunkan aan joogno waa laga hormeyn lahaa, siibahaan xagga fanka. Muhiimadda maaha inaan dee ma garanaysaa si kale aan ka wado. Dabcan fanka dee waa qeyb suugaanta Soomaalida ka mid a, dhammaan waa wada naqaanaa, dhaqamaadka Soomaalidu weligeena kamid ahaan jiray. Inkastoo bulshadu aada aanay hadda u taageerin, siib ahaan qeybta raabka la idhaho, la idhaahdo waa niyow dhaqanka waa naga leexiseyne ka gambiya la idhaahdo. Sharma Boy waxaan aaminsanahay haddii aan maanta la isxaqirahayn oo waxa weeye la isiiyo malayacan iyo rag yaryaraysi aanay meesha joogin, Sharma Boy maanta haddii uu Chinese ahaan lahaa ama hadduu American ahaan lahaa ama hadduu qof Soomaaliya uu yahay, luuqadda Soomaaligu ahaan lahayd luuqad babliga oo oon ahayn luuqadee magaranaysaa in yar ay dee magaranaysaa garanayso, oo maanta sida luuqadaha adduunka ka gad, luuqadaha caadiga dee luuqadaha wuu caadiga hadda kamid ahaan lahayd, maanta Sharma Boy adduunka waa laga cisayn lahaa ama adduunka oo dhan waa wada baran lahaa. Marka inkastoo Sharma Boy maalin kasta kusoo celceliyo luuqadda waan gadayaa, laakiin wax gadmaayo maaha. Milyanka subscribe-ta ku saaray waa rag, waa ummad Soomaaliyeed waa kugu jabtay, ummaddii Soomaaliyeed baad qancisay, laakiin adduunku waa kuu dhiman yahay. Hadda America ku joogaa, America dabcan waad garanaysaa dee, waa intaasoo inta gobolayo waad garanaysaa dee. Hadhow haddii hal gobol laga barto Sharma Boy Tekashi 69 wuxuu odhanayaa bustaa hooyii bustaa ikeen halkana ku seexanaya nin Sharma Boy la idhaha baa meesha soo gale. Ninka 69 aa garanaysaan iyo Amerikaanka waaweyne waxa weeye ka shaqaysan leenahay Sharma Boy oo saaxiiba ku raagin xaggaa iyo naarta baraad yaad ku carare, yaad kurasta Abujahal iyo Abulahab iyo la fadhiisane. Waayahay, waxaan u tegaynaa marka labaad. Horta noloshu Waa qise iyo xasuus. Noloshu waa qiso iyo xasuus. Noloshani waa dhalanteed wareega. Waxaan u tegaynaa Malyuun Maanka iyo magaranaysaa guurkoodii markii hore iyo Sharma Boy iyo qaabka ku dhacay horta iyo bal arrimaha ay ka yar leeyahay.
Hadduu dhacaya aroskeena dhawaan baan dhigaya, dadkoo dhan wuu noo kacaya, maanka macaan ku dhaqaya.
Inta iga dhirnay adaa dhamaystiray, waxaana dad raba iidadeeyo asaagay adaa igaafiyey.
Waktigay heestaa qaadayeen labada lamaane waxay joogeen magaalada Muqdisho, xaaladuna aada iyo aad bay u adkeyd, laakiin adayga iyo waktiga adagii ma dheeman xaar kama dhigi karo ama dheeman dhagax kama dhigi karo. Weligii dheeman waa dheemanu. Labadaa shaksi ee maanta waxaan malaynayaa codka earphone bay ku qabteen baan malaynaya heesta. Wax qurucdhac iyo bilaaye iyo qararac iyo malaayacan meeshaa cararaya oo aragtaan. Waxa weeye heestaa waxay soo qaadayeen ayagoo isku faraxsan oo raba inay isguursadaan oo ay reeg yagleeshaan. Ilaahay amarkiisa way yagleesheen, Ilaahay ubad khayr qabana waa kala siiyey, laakiin waa kala tegeen. Duruufta nolosha waa kala gaxaysay ama waxa waaye dantu dan yaana dhihina dee dabcan jooskood bay ku kala tegeen oo ma odhan karno waa dad duruufi kala gaxaysay, sababtoo ah labaduba waxa waaye xaalkooda waa iska fiicnaa. Waxaa la leeyahay gabadhii la oran jiray Malyuun Maanka waxay ku xidhantay Mexico, weliba walaasheed baa leenu daawano.
Maanka way tahriibtaa layiri, Mexico lagu xiray. Ani biri waa socdaa, qofkii waa joogo raacayo wadadaa jifi rabaa. Dadka dhuudhuuban oo soo baxa, soo baxa, soo baxa, balbalaar ha isku soo bixina, ma fahanteen?
Waad maqashaa, Malyuun Maanka way ka baxday tiri meeshii qaaradii Afrika la odhan jiray waa ka dhex booday. Mexica qosol qosol ku tagtay, kadibna dayrkiiba istiri kasii boodiyey suryooyinkii la carari jiray. Kaale baa lagu niyow, kaale kaale, Mexican baa u yeedhay baa layidhi, gal jeelka niyo, meeshan gal, halkan jeelka. Say ina leedahay waxay ku xidhantay bay tiri ayuu leeyihin Mexico. Dabcan nolosha iyo duruufta dadka way kala hormarisaa. Laba lamaano oo shalay toole Muqdisho aqal ku dhacda ku dhistay, laba fanaan ah ayaa midna waxa waaye showgii showyada ayuu wuxuu ku qabsanaya America, midna wuxuu ku xidhan yahay Mexico. Waa haddii ay run tahay, haddii ay run tahay. Waxa weeye halkii Sharowbay waxaa uga diraynaa hal fariina. Waxaan ku leenahay saaxiib, Malyuun Maanka ka saar Mexico, ka dhex boodsii. Waxa waaye Americadaas waaye kolleyba America hadda ma dadku ku dadka qaar baa moodaya nolol quuri waa moogti. America waa derajo ayaa dadku qaar yidhaahdaan. Dadkii u haysta marka America waa derajo iyo Africa waa derajo la-aan, annaga ma garsa meesha Ilahay nagu abuuraan iskaga qanacsanay, halkaygaas iska joognaa. Laakiin dadka America darajada u arkow, waxa waaye gabadha Siibahan Sharma Boyow, de adiga Africa ka tagtay, America tagtay, dee xaaskaagana ama xaaskaagii hore, xaaskaaga hadda maahe, Mexico ka saar haddii ay arrinkan run yahay. Muuqaalkayga intaas ayaan iskaga joojinaya. Insha Allah wixii fikirkaaga halkaasaad igu reebi doontaa. Waa wada joognaa. Gaalada markii hilibka doofaarka kasoo dhigaan maxay odhan jireen? "Welcome back another video." Mafahanti iyo khamr badan iyo wax way soo cabaan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay asxaabta qiimaha badaney, waa degelka waa soo caga dhigtay, waa joogaa meesha. Insha Allah muuqaalo iyo wax tayo leh ayaan iska soo daba ridi doonaa haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo.